Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil oo barooranaysa, waxaa ka tagay, ka baxay oo laga dilay, Ghazana looga dilay weliba dheh, nin aad iyo aad qaali ugu ah oo ciidamada ugu sarsaraysa. Ayaga waxay sheegayaan laba riwaayadood oo kala duwan. Waan u imaanaynaa ninkan yow yahay, riwaayadaha ay sheegayaan maxay kala yihiin iyo wixii lamidka ah. Ka horse hal mar arrintan la yaab kale, Etoobiya afartan qodob Soomaaliyey maxaad ka dhahdeen? Afartee qodob. Ugu horreyn wuxuu leeyahay ciidamadeenna Soomaaliya hadday ka baxaan, dowladda Xamar daqiiqad ma fadhinayso. Macnaha Xamar waa lagu kala tegayaa, dowladda Soomaaliyeed way hee burburaysa haddaan annaga Soomaaliya ka baxno. Number one, maxaad ka dhahdeen arrintaasi? Number labo, waxay leeyihiin ciidamada Etoobiya dadka Soomaaliyeed ee jooga gobollada annaga aan joogno, sida Jubbaland, Beledweyne ama Hirshabeelle dheh, Koonfur Galbeed, Gado iyo meelaha ikaadi, nacam, meelahaasi waxay leeyihiin macnaha waana naga jecel yahay oo dadka Soomaaliyeed aaday noo rabaan. Siyaasiyiintan oo dadka beenta u sheegaya oo khalkhalgelinaya iyo ma ahane oo nagu danaysanaya, laakiin dadka Soomaaliyed wayna jecel yihiin, khaasatan meelahaasaan joogno. Bal maxaad ka dhahdeen taana? Okay, midda kale wuxuu leeyahay 60% dhulka Soomaaliyeed annagaa gacanta ku haynaa, oo waraysi uu bixiyey. Arrintan maxaa ka jira? 60% hadda ogow, dhulka Soomaaliya Etoobiya annagaaba haysanaba oo annagaa waardiyeyna, maalintaan ka baxnana u dhammaatay, waa lagu kala tegayaa. Bal arrintaasi fadlan, macnaha waxaan doonaya Soomaalida inay ra'yigood iga siiso. Nacam, waa sax oo ma inkirayno, ma noqonayno hadda kuwii waaqica ayagoo ujeeda oo arkaya indhahooda furan isana tiraay ma noqonayno. Macnaha waxaan dhahaynaa nacam, ciidamada Etoobiya Soomaaliya way joogaan, 100% waa sax, bal gobolay joogaan, bal meelaha qaarkiisa sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Beledweyne areada ay ka joogaan iyo yani meelahaasoo kale tusaale ahaan meelaha qaarkiisa way jiraan, hadday ka baxaan dowladda areadaas joogta inaynan fadhinayn way jiraan, waa sax. Laakiin Xamar annagana nagu joogaa oo dowladdanba madaxeen ay ku jirtaa, haddaan dhaqaaqnana hee waynala dhaqaaqaysaa oo macnaha ma sii fadhinayso. Bal arrintaasi ayaan doonayaa, xaqiiq ma tahay? Maxaa yeelay waxaa isku dhex jira arrin sax ah oo run ah iyo arrin been ah oo dacaayad ah. Bal arrinta ah in shacabka Soomaaliyeed Itoobiyaanka iyo ciidamadu ay jecel yihiin waa been. Sida kale aan u dhigaynaa, siyaasiyiintaa jecel, siyaasiyiinta oo asaga leeyahay kuwaa weeyaan kuwa dadka nagu diraa ee shacabku wayna jecel yihiin. Siyaasiyiintaa jecel, shacabka ma jecla. Ummadda Soomaaliya Itoobiyaanka halkaas iyo meel xun aad u sarraysay ka taagan yihiin. Maxaa yeelay mar walba ayaga horar nagu ah, mar walba intii dagaal ee Soomaaliya Etoobiya dhex marayay Etoobiya ayadaa horar ahayd. Hal mar ma ahane, halka mar ee dagaalkii 77-dii Soomaaliya qaaday ma ahane, haddaanan khaldanan waa isixi kartaan, baaraka Allahu fiikum. Marka arrimahaasi bal Soomaaliya maxaad ka dhahdeen? Okay, waan ka gudbayaa. Arrinta kale waxay tahay waan u imaanayna Israa'iil maxaa ku
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Ninkan aad arkaysaan waa sarkaal aada u sarreeya oo saraakiisha waaweyn ayuu ku jiraa. Wuxuu macnaha ilma adeer ay yihiin dha weliba wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich, ninkii xagjirka ahaa ee baxsadka ahaa ee fakfakadka ahaa ayaa dabcan adeer u ah ama ilma adeer ay yihiin. Nacam, ibnu camihi waay, waa ilma adeer. Nacam, wuxuu leeyahay maanta waxaan sagootiyey walaalkaygii ilma adeerka aan ahayn ee khaaliga ahaa ee Gaza lagu dilay. Ma ahan khasaare la yacni soo koobi karo oo nagu dhacday, bal waxaan dhahayaa oo leeyahay shacabka Israa'iil waxaa waajib ah saaran inay dhulka lugaha ku dhuftaan, ay yani jilbaha dhulka ku dhuftaan ee rukuucaan, maxaa yeelay tiir ayaa naga jabay. Waa hadalkiisa Twitterkiisa, hadalka gaarka oo kusoo qoran waa kaasa, waa wasiirka maaliyadda Israa'iil. Marka labada riwaayadood ee soo baxay Israa'iil ay sheegayaan, gaar ahaan The Times of Israel, kan haddaan saan u wareejiyo, Iftiin badanaa jira, xoogaa aan gaabiyo. Okay, kan The Times of Israel wuxuu leeyahay drone ay wateen Xamaas ama ay leeyihin Xamaas yani ayaa kor oga timid, kadibna sidaasay u duqaysay ama adiga ay isugu miidaamaysay. Waa hadalka The Times of Israel. Hadal kale ayaa jira oo aaway qanaadka ama warbaahinta 14-ka la dhahay Israa'iil oo ka duwan ay dhehayso. Waxa weeyaan in dronekaasi uu jiro dabcan areadaasi lagu soo riday, laakiin asaga droonku ma dhicine, halkaasaa laga toogtay. Markaasa waxaan is idhi, oo ma laga yaabaa shalay videogii lasoo saarayay, macnaha waan arkaynay adiga ciidamo badan oo adiga meel yani kolley ma ogtahay god iyo dhulkii dhan say u qodayaan, ileen tunalay raadinayaan. Raadintii tunalada waxay gelisay marka Gaza dham inay ka dhigaan god iyo bohol iyo taag iyo saa meel tron oo fiyow shacabkaasi looma dayn. Almuhim, marka meel adiga sidaa oo hoos god ah, haddana taag ah, ayagoo adiga ka degaya sii fuulaya ciidamo badan ilaa taqriiban waxaan ku qiyaasaya toddoba sideed, ayaa waxaa dhacaysa qorigii dheeraaye shiishka inuu nin Xamaas ka mid ah, Xamaas soo saartay videogaasi, inta adi lagu shiisho ayaa sarkaalka hagaya sida ka muuqata ayay macnaha bahashii sambuuska saddex geesoodka ay ku qabanayaan. Markaas halkaa ay kaga dhacaysa hal mar oo gig dhahaya. Marka makaasuu noqon karaa kii ka horreey muu noqon karaa asagana sidaas oo kale halkan ay ka tooganayeen oo videos dabcan dhammaan waa la soo geliyey. Sidaasoo kale videogan hal mar ila fiirsada, taangiyadii oo markaasi Israa'iil dabcan waxay jiidan weysay weeyaan oo Gaza yaala, iyo videogan Xamaas ay soo bandhigtay shaleto. Waxaa arkaysaan waa taangiyada qaybahooda kala duwan, khaasatan adiga marna waa mid kaamil ah, marna waa half, marna waa middan ay dhahaan naakhilatu jund oo ciidamada xambaarta oo lagu soo qaado lagu daabuleeyo. Mar kale sidaas oo kale waa cagaf cagaf, weliba cagaf cagafyada iyo taangiyada ayaa sawirkan aada loogu arkayaa, iyo adiga spare partskooda qaybo ka mid ah alaabtooda waxaad arkaysaan. Macnaha wax la isuma reeban, nacam, waa la isku raftay. Raggan waxay haayeen ma daysan, kuwaana sidaasoo kale wax ay reebteen ma lahan, bal waxay reebteen inaynan lahayn. Gaza 70% ilaa iyo 90 waxaa lagu tilmaamay inay burburtay, baabah noqotay oo zero ay tahay. Ilaa ay kaan shalay ka hadlaynay oo la yaab kale, dekadii Gaza ay laheeday awalba yareed ee tabcaanka ahayd in si qasdi ah ula kac ah intay u yimaadeen ay u dudmiyeen markab intay soo dhigteen geeska. Cajiib, adduunya xaalkeeda waa kaasa. Almuhim, videogaasi kii shalay lasoo bandhigay weyaan, ama xalay cafwan ayaa lasoo bandhigay. Ayib, Erdogan oo loo soo jawaabay, yaa usoo jawaabaya? Amalsaanaan dhaha kan waxaa usoo jawaabay Netanyahu. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Netanyahu baa dhahaya, ilaan Erdogan wuxuu yidhi magaca ninkan Netanyahu wuxuu galayaa taariikhda, wuxuuna la mid noqonayaa oo agtiisa lagu qori doonaa kii Hitler. Waa nin mujrim ah, dhiig yacab ah, waxaasuu ku tilmaamay, soo maahan? Netanyahu wuu soo booday, wuxuu leeyahay waa tug oo taariikh aniga iima sheegaya ninkaasoo kale, maxaa yeelay sidaanuu sameeyey oo waagii Armania, macnaha ilan ma ogtahay yani Erdogan iyo adiga markuu hadlaba yani waxyaalaha ay rabaan inay ku aamusiyaan waxa weeyaan Armaaniyiinta waxay sheegtaan ay dhahaan dowladdii Cusmaaniyiinta na gumaaday, Turkidii ilan cadow aad iyo aad u ballaaran ay isku ahaayeen waagoodii horeba. Armaaniyiinta maray awood lahaayeen dhinacan soo weerarayeen, mar ayagaa la weeraraya inta badan, laakiin Armaaniyiinta mar walba laga awood badnaa, mar walba ilaa haddeertan. Xataa dagaalkii Azerbaijan iyo Armania dhex maray, Turkiga waatay Azerbaijan u hiilisay oo ay siisay hub badan, oo kadibna Armania inta la maqooniyey wixii lagu dhuftay ama lagu riday ilaa iyo hee ceebta. Almuhim, wuxuu leeyahay marka Erdogan, adigan dadkaa gumaaday, Erdogan aa lahaa macnaha, iyo dadkaada familkaada iyo adiga Turkidaada macnaha oo qoladaasi gacmihiina dhiig aad ku wadataan, miyaa aniga wax ii sheegaya yani? Almuhim, inta badan hadalka uu ku duro weeyaan, macnaha uma dulqaadan karo Erdogan, asagana waa kulul yahay, hadallo soo tuuraa mar walba. Kolley Ilaahay ummaddaasi ha u naxariisto oo ha badbaadiyo. Waxaan ku daraynaa hadalkan ama arrintan, hal mar aan weyneeyo. Waxa weeyaan Israa'iil ciidamadeeda waxay ogaayeen maalintii ay duqeynayeen gurigii maxaabiista ay ku jireen, way ogaayeen. Hadda waa sida qoraalkan ciidamada Israa'iil ayaa soo gelinaya, weliba waa istikhbaaraadkooda ayaa hadalkan sheegaya. Macnaha ayagoo og ayay hee haddana duqeeyeen. Sabab ay u duqeeyeen, macnaha lagama hadlaayo maxaabiistii Gaza lagu haystay lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa maxaabiistii ay Xamaas ku qabsatay 7dii Oktoobar marka ay weerartay gudaha Israa'iil. Maxaabiist badan ay qabatay.
Marka intay la soo fakan karaan way la soo fakadeen, kuwana waa lagu soo gaaray. Marka ayagoo 12 maxaabiista ka mid ah heesta ayaa waxaa dhacday ciidamada Israa'iil inay ku yimaadeen. Markay yimaadeen, ayaga ma aynan dilin Xamaas, raggan iyo dumarkan ay haystaan ma aysan dilin. Gabar ka mid a gabdhihii markaasi maxaabiista ahaa ee Xamaas meesha ay ku haysatay gudaha Israa'iil ay ku haysatay ayaa taleefon ciidamada kula hadashay, ayadoo dhehaysa: "Fadlan, annagaa ku jirna, waanana haystaa, ee xabad ha soo ridina." Ilaan markay yimaadeen waatay adiga weerar, duqeyn iyo adduun ay bilaabeen ciidamada Israa'iil. Marka labay u kala baxeen macnaha, qaarna waxay dheheen waa beenteeda, waxaa laga yaabaa Xamaas inay yihiin oo waxaan nagaadaya gaadmo ay rabaan. Kuwana waxay dheheen maya, waa ayaga oo dadkeena weeyaan, maxaan samaynaynaa? Ilaan raggan si kale dadkan looga furfuro ma lahan. Waxaa la yidhi kulli ha la isku qaado. Arrintii taxqiiqii ayaa soo baxay maalin maalin ka dambaysa. Ogow, helicopteray waagaas xataa isticmaashay Israa'iil ee dadkeeda, ayada dadkeeda ay ku laysay, ayadoo u tiirinaysa markaasi Xamaasaa gubtay, Xamaasaasaan yeeshay. Waa tii baaridda ay soo saartay sidaas oo kale. War Xamaas guryahan gantaale ay saa u waaweynay wadatay ay ku gubta ma lahan, say wax u jiraan macnaha. Almuhim, hadda caddeyntii maalin maalin ka dambaysa way soo baxaysaa. Waxaa la caddeynayaa dadkaasi 12-kaasi Israa'iiliyiinta ah inay Israa'iil gacanteeda ku dishay ayna ogaayeen. Intaasaan kusoo gabagabayna, walaalaha qaaliga, waad ku mahadsantihiin. Bal arrinta Etoobiya dacdacsanaysa, ma kula tahay inaan annaga isu keensanay? Ma kula tahay dowladdeena Soomaaliyeed priority-ga iyo awlawiyada muhiimadda inay weli saarayn ciidama dhiska rasmiga ah ee Soomaaliyeed, oo weli aad arkayso in macnaha adiga gacmo shisheeye aan ku tiirsanaano, yani aan aaminsannahana faqiir aan nahay, wax ma haysano? Wallaahi qalbiga ayaa faqiir laga noqdaa. Ogow, haddaad aaminsan tahay wax waa qabsan karaa, waad qabsan kartaa. Haddaad aaminsan tahay wax ma qabsan kartid, wax ma qabsan kartid. Waa tusaalaha nin caafimaad qaba oo kaali arag ah, xoog leh, xanuunsaneen oo shaxaatamaya, mid gacmo go-anna shaqaysanaya, ma aragtay? Ama mid luga go-an oo shaqaysanaya, ama mid naafo oo shaqaysanaya, kii caafimaad qabana shaxaatamaya, tuugsanaya ama la biilaya, ma aragtay? Waa tabtaas. Nacam, inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Allah subxana wa tacala sidaas uu leeyahay. Aragga indhahan aad u jeedid wax lagama arko. Aragga rasmiga ah, yaqiinta iyo fahanka iyo iimaanka gudahan uu ka yimaadaa, waa rumayn gudaha. Marka inaan gudaheenna aan rumayno Soomaaliya inaan wax qabsan karno, meel gaari karno, ciidamo dhisan karno, is habeen karno, waa arrin ay ka go'do madaxdeenna. Madaxdeena Ilaahay subxana wa tacala arrintaas ha waafajiyo. Ilaahay subxana wa tacaala arrintaasi inay qalbigooda gasho Ilaahay subxana wa taala ha sahlo. Aamiin dhaha. Ilaahayow, Ilaahayow, madaxdeenna xoogooda iyo caqligooda iyo fikradooda Ilaah waafaji inay isugu geeyaan inay waddankaasi khayraadka ku jira ay ka faa'iidaystaan, fursaddii way haystaane. Sidaasoo kale saacadaha soo socda biidn illahi tacala waxaa Ilahay idinkiisa la ogaan doona in Ramadaan tahay in kale. Waan arkaynaa biidn illahi tacaala. Barnaamijyo qaar ayaan kusoo dari doonaa, laga yaabaa Ilahay idinkiisa wixii ziyaada ah insha Allahu tacala video kale ayaan ku sheegi doonaa. Waxaan leeyahay dhammaantiina Ramadaan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ilahu khayr iyo wanaag nagu gaarsiiya, caafimaad. Aamiin ya Allah.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.